Mahadcelin kadib waxaa xiga garbaash kulayla, kadibna faahfaahinta dagaaladii iyo wararkii ugu dambeeyay. Soo dhowaada barnaamijka, meel dheer hala gaarsiiyo. Dawaad aragtaan oo isbeddelku wiig buu duufaan ku socdaa. Waxaan rabaa dadkii loogu sheekay waa dhimanaysiinoo waa ba'aysiinoo sankaad ku nooshihiin inaan tuso sanka kadib nolol qurux badan oo macaan iyo waxyaalo ka xayarnaa inay helayaan. Adduunkana waxaan rabaa in aan u sheego dhallinyaradan laga waalay. Adduunka waxaa ka jiro aan dhehe wadajir wax la yidhaahdo. Qof dhuuntay ee naftiisa been u sheegay, dadkiisana u sheegay, kuwa u tegayna u sheegay, waxba lagama sugo. Maantay daawo 150 kartoona daawada noocyadeeda oo fagaaro lagu furay baa la keenay. Raggii ninkii ummadda ka hor leexiya baa keenay. Ninkii ugu sheekay dadka macalkuwa dhaawaca baana maysiinoo beenaalahayna wuxuu keenay 7 kartoon oo la gubay oo qashin karoona dharkii uu ku jiray xilligiisii. Waxaan rabaa moogtaa dadka inaan u sheego Sanbaloolshe kadib Cali Madaxweyne inuu barwaaqo dagaayo oon laga waalin. Mahadcelintaan ku bilaabayaa guud ahaan intii ka soo shaqaysay, intii isku xilqaantay, intii wakhtigeeda u soo daysay, xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee beesha Xawaadle iyo qaar kaloon ayagana meesha uga dhex jeeday oon rabay inay idhaahdo waa mahadsantihiin, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Generaal Mungab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iskala imaanay. Ninkaas waa generaal, wixii generaal iska kiin leh waa iska kiin laynaa ninkaas. Annagu ciidamada furmaha ku jira dadku waa iskaga dhow yihiin, marka wixii generaalana waa iska kiin xignaahe. Mungab si gaar ah u salaamaa. Xogayaha gobolka Banaadir sidoo kale meeshaan uga jeeday, xildhibaanad Koos Awdal State sidoo kale waxa waaye walaalaheeda Xawaadle bay maanta ku dhex jirtay, iyo rag kaloo fara badan. Saaxiibkay Dhicis u qaabilsanaha daawada furumaha kana tirsan maamulka gobolka Banaadir, qashinkii hore ninkii gubay dadka ma tiri karo, Maama Jawaahir Baarqab. Guud ahaan mahadcelin, shaqadiinnii qarankaad qabateen, shaqada laydinka raba baad qabateen. Dagaal baa lagu jiraa sida uu generaalku sheegay, waa Muungaaba generaalka reer Hiiraan maahane wax sadaqaahu ma jiraana, waa howl qaran oo waajiba buu yidhi jenaraal. Warkiisu waa cad yahay. Jenaraal ma duceeyo, gacmahana kor uma taago, mana baryootamo. Marka warka inuu cad yahaa la rabaa. Mahadcelin kadib intii magacooda aanan meesha ku xusinne dadka ma wada tiri karee, waa jamac guud. Daawadaasoo furmaha gaari doonto daqiiqadaha soo socda amaba wayba gaartaa laga yaabaa intan warka aan duubayo. Waa laba diyaaradoo waaweyn oon helicopter inuu ka degaysa aaliboorka Buulo Burte. Waxaan rabaa marka ninkii Sanbaluuliye ahaa ee 3da sane beesha Xawaadle oo gembarka u horyeelay, si gaarana beesha Cali Madaxweyne ka dhigay qabiil aanan jirin, anuu ciddii soo dirtay ma aqaane. Markuu xilka kasii dagaayna inta soo cararay baadiyaha Muqokori kusoo dhuuntay, dadka ugu sheekeey hal qof idinkama haraayo. Waxaan rabaa, ma jiro qof dhagahala oon wax maqal, mana jiro qof indhahala oon wax arag. 7 kartoon ah xilligiisa la keeni jiray, marka la furana la guboon wax nacfi lagu ku jirin. Xawaadlanimada marka wax lagu raadiye iyo soomaalinimada maanta waad aragtaan diyaarado waaweyn oo aaliboore ka degaayo xamaalo haya daawadii awal la keenayo 2 kartoonoo la tuuro. Annagoo reer hebela oo beel hebela xaqaas baa noogaga maqan siyaasad ahaan marka wax lagu raadiyo iyo shaqsi iska socda iyadoon laisku dhaaraynina way kala duwan tahay. Soomaalidu waxay dhahaan guga iyo dayrtu isku gugac maaha, waa kala gugac weyn yihiin, isku roobna maaha. Soomaalida tiraahda, laakiin waa dad iska waalan. Soomaalidu waxyaalo badanay ku maamaahaan oo maamaayo iska khaldanahaa jiro. Waxaan rabaa marka reer tolkeeyow inaanan been liidiin sheegin. Reer tolkeeyow waa Cali Madaxweyne, Xawaadlo waaba ahay. Reer tolkey laga waalaan rabaa inaan iraahdo yaan been liidiin sheegin, walaalihiin Xawaadlo yaan laydinku dirin. Intii yareedoo 9ka bilood oo Sanbaloolsha joogay oo nagu diray, wixii nagu dhacay wax taariikhda in lagu qoro u baahan waa in la ilooba maaha. Weligeen annagoo Xawaadlaha isku uura aan meel mari jirnay, dagaaladana guulaan ka keeni jirnay, aftahanimada iyo fagaarayaasha caalamigaana guulaan ka keeni jirnay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye markuu xero baarta Maxaaseed ku taal nagu soo ooday, kadibna uu ku soo khatimay geedka raqiga ah ee Muqokori, wixii ka dambeeyey markii la yidhi ha loo kaadiyo ayagaa imaanaayeen, waxaan u malaynaa wixii dhacay hadda cid moog oo kadib dhalato taariikh hore looga sheekaynaa ma jirto, waaba sanadka aanan ku jirno. Wixii uu hadda dowlad ka keeni jirayna waad ogtihiin inuu 7 kartoon oo lugubay ahaa jireen.
Weligiis garaadana ma keenin. Wiil Cali madaxweynehana xataa boos uma raadin. Wuxuu nugu sheekeeyey inuu Xawaadle daanyeerya, Cali madaxweynena oo adduunka baraayo. Waxaan soo waynaa hal wiiloo Cali oo garaado loo xiriya, hal wiiloo Cali oo meel la geeyo oo ka shaqeeyo, Cali qabuuraha loo sii sidiya, Cali sariiraha saaran oo takhaatiirtu ay lacag ka sameeyaan oo isbitaaladii Xamar buuxiye. Waxaan ahayna 9 bil wayne. Markuu soo cararay oo Xasan Sheekh uu yidhi, "Wareer abtigay in la laayo diyaaru mihiye, anaa masiibada ka qabanayo," ninkii naga eryeyna dad weli run sii moodo, waa libaaxa, hala dhaafo, hala soo celiyo, xildhibaanka hala saaro oo waa dhimanayna oo dhaawaco biilaaho. Waxaas waxba kama jirto. Geela dhaawacu cunana Xawaadlaa keeno, lacagta bangiyada ku jirtana Xawaadlaa keeno. Wax Xawaadle lagu waa Ilaahay ugu ogyaa inaan ka hoos lagu arkin. Calina waa Xawaadle. Marka walaalayaalow, wadajir aan wax u raadsanno oo yaana laga waalin. Dadka laga waalo laba qolaba jugaa gaartay. Cali madaxweyne keligiis maan jugto, agoon nimanka yiraaba jugaa gaartayoo xildhibaan xumaa helay. Waad ogtihiin agoon Cabdallo weligoodba kaalinta koobaad ahaayo. Cali madaxweyne markaad aragta aad agoon arki jirta, aa la waayay meel ay ka baxeen. Hal gabaroo iska socoto, ayadoona oon kolley ree abtigeed yabar madaxweyne ka keentay raganimadaasoo agoon kuma ogeyne, Nadar la yidhaahdo oon soo noqnoqoto waxaan ahayn. Biishii kaalinta labaad ahayd waa la waayay. Mogta Ruushka, Maraykanka, Jaynaha kaalimahay ku jiraan, mogta koobaad, labaad, saddexaad, waxyaala waaqic oo jiroon la inkiri karanaa jiro. Kaalinta koobaad Cali marka la yidhahdo, kaalinta labaad agoon ahaa jirta. Hadda agoon xataa lambar 10 kuma jiro. Intii horena waa ka badan yaho, dadku waa bateen, deegaankuna waa batay. Meelan degaan ahaa jirana hadda degaanaa ama degmooyina. Maxaa yeelayo? Nin Ciid la yidhaahdaa yeelay Cali madaxweynene, nin Sanbaloolshe la yidhaaha yeelay. Waxaa la rabaa marka inay dadku ay aragtidooda ku qiimeeyaan: hebel markuu joogay maxaa noo qabsoomay oo meel noo yaallo, hebel markuu joogayna maxaa naga hallaabay. Waa inaad isku qiimaysaa markuu hebel joogay wixii kuu qabsoomay iyo markuu hebel tago wixii kuu qabsoomay. Meel dheer adoona ka raadin, asagoo weli aanan xilkii sii wareejinoo sii joogo Nairobi ku dhuumanaya markii Muqokori laga soo qabtay, maanta 150 kartoon oo daawaha kuu dega haysa. Xilligiisiina toddobaa la keeni jiray la gubo. Waa bilowga koowaad oo dadka wax lagu fahansiin karo, la dhihi karo shalayna 7 kartoon oo la gubay oo gudahooda waxba ku jiran, maantana 150 kartoon oo la yidhi dhiciso iska fiiri. Ummadda Ilaahay Xawaadlama necbo, ummadda Ilaahay Xawaadle dhib kuma qabto, ummadda Ilaahay Xawaadle inay garab taagnaadaanay jecel yihiin. Laakiin Xawaadle nin baa meel ku xirtay ugu xirnaa jireen. Haddaa idiin sheega, dhibaatada ugu weyn oo Xawaadle soo gaartay 80% waxay soo gaartay waa lafta Cali madaxweyne Sanbaloolshe. 20 kalaa Xawaadle gaartaba dhibaatadaas uu Sanbaloolshe geystay in ka yar 9 bilood oo nabad sugid joogo. Hadday tahay maamulkuu ka burburiyo, hadday tahay wiilashoo godad Shabaab u qodan lagu shubo, hadday tahay dowladdii aan waxba laga keenin, hadday tahay biishoo xelalkii laga sii wada qaadan waxba u kordhaynin. Marka hadda maanta bilowga koobaad waa bogsidii. Bilowga labaadna beesha Xawaadle waxaan ka rabnaa garaadihii la waay, xilalkii beesha ka maqnaa, boosaska bannaan oo lasoo buuxiyo, wixii ciddu taba hayso oo la yidhaha la keeno. Anugu waxaan rabaa inaan wax cad Xawaadle ka keeno, wax cadna aan Cali madaxweyne tuso. Adduunka qof keligii socdaa waxma keeno, naftiisana waa haqiraa, kuwa u maqnaayna waa haqiraa, kuwa u tegayna beenu u sheegaa. Xawaadle marka waxaa laga rabaa maanta wixii ka bilowdo sheekadii ninkii uu ku sheekeeyo wax noolaana ma jiraan ahayd, wax ka duwan oo ka nolol fiican. Cali mukayfyo ku jiro, Cali kumbiyuutiro fafadhiyo oo xafiisyo ka shaqeeyo, Cali qoraga dhigay oo barwaaqo ku nool, Cali magaalooyinka joogo suudad wato. Xawaadlow laydinka rabaa waa inaad Cali madaxweyne tustaan inay nin qaanad ugu jiri jireen. Tusaalaha labaadoo lasoo qaadan karaa wuxuu yahay beesha kursigay lahayd ninka meeluu gey la aqoon waa qabiilka intaas dhan, dhulka intaas dhan degan, duruufta intaas laeg maanta ku jiro, dagaal oo keligiis ku yahay waa Cali madaxweyne. Kursigoodii ninkii keeni waay kana qaaday lama galaay Beledweyne 2022 ay wax kale ka sugaan. Soo maahan marka ninkii ariga dawacada ku daayay aan geela raacinayna libaaxa ha ka celiyo. Waxaa waaye libaaxii dhumay soo dhashay daanyeerna la koree daanyeerka ismooday waa ninkaas. Anigu maalin walba inaan ninkaas waqti ku dhumiyo ma rabo, laakiin Caliga la qaldaan rabaa in aan sabuurad weyn iyo far waaweyn wax ugu dhigoon idhaahdo barwaaqadu Xawaadlay jirtaa, kadibna Soomaali shaqsi dantiisa ka shaqeeya waxba ma jirto. Qabuuro aad u badan iyo isbitaal sariiro badan yaalin waxaan ahay inuu keenay ninkaas ma.